Waxaan idinka codsanaya saxaafaddu inay arrintaa naga gacan siiso. Waxaan TikToka la yidhaahdaa aniga garhkaygunbay ka shaqeeyaane, laakiin carruurtan iminkay soo dhigayaan goor dhoweena Daawudo garhkiiyo saas iyo saas inay soo dhigaan. Sow maaha ardaygii qishka samaynayey oo de cadaalad sameeyaan? Ardayga qishaya ee moobilka yar la dhukusaya iyo macallinkan geedka u hoos fadhiya, cadaaladdu dee waa taa. Waxa markaa mushkulada haddaynu gebigeenu ku duullo xafiiska imtixaanaadka iyo Daawud oo la yidhaahdo anigii la arkay in cadow oo ardaydii la colo, waa mushkulad. War dalkayn dalkaa inaga baaba'aya. Aniga cidaal waxa la wax dhiba igu hayaan ma jira. Carruurta haddaan u wada fasaxnaa cheating oonu dhahna isku fasaxno nan daay wada, laakiin yaa khasaare ku qaba? Dalkaa khasaare ku qaba oo dadkaa khasaare ku qaba oo diintaa ku qabta. Marka waxaanan ka dagaal gallo waxa weeye moobiladan ha laga dagaal galo. Wasaaradda waxbarashadan waxaan ka codsanaya maanta meel madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiro, way wada joognaa. Waxa weeye in bahalkaa weliba siiba anu ardayga yar dembi uma haysto. Mudane wasiir, waxaanu soo gudbinaynaa macallimiintii ku lug lahayd oo qaarkood moobilada bedeleen oo wada bayroolka ku jira ayaanu insha Allah soo gudbin doonaa. Horaabad wasiirku amar uga bixiyu waa in maxkamad lala fuulaa. Macallinow, macallinka xun baan sheegayaa waxaa ka shaqeeya anu macallin wanaagsan. Waxaanu ognahay macallimiin wanaagsan oo intii lacag loo geeyey lacagtii keenay xafiiska imtixaanaadka loo geeyey, kaasiba waa macallin. Qaarna meel yaroo mugdiyo ama waabay maalintaa imtixaanka fadhiistaan, markaasay dhaa war gadheera iska dhaafa warkiisa, waxaan u shubaya iyo waxaan ka baxa, annagaa idiin joogna. Markaa waxaan magan idinka ah oo runtii iga cabaadinaya wax kale maaha, waxaan arkayaa silica dalka ku soo socda haddaan arrintaa wax laga qaban oo national issue laga dhigin oonaynu la dagaalamin si heer qarana cheatingka loola dagaalamin. Hadhow nin walooba ogow, dhakhtarku dilaa kuu soo bixi, injineer guriga kuu dubiyaa kuu soo bixi. Dee ninkaad eedaysa adigaa yaqaana. Ilaan imika waynu ku wada raaxaysanaynaa oo moobiladii baynu ku wada eegaynaa. Markuu iminkii inankii wax walba shaqaysano eeya aynu siino, caafimaad ku gelayaa. Caafimaadkii muxuu ka yaqaanaa? Cheatingkii iyo moobilkiibuu kaga soo baxayaa, isagoo wax alle wax ogyahay una jirin buu dee dhakhtar kuu noqonaya. Marka waxaynu ka dagaalamaynaa oo loo baahan yahay saxaafaddu inay ka dagaalanto arrintaa.